Sare ee dowladda ugu sarreysa ayaanu maaragtay iyagana rabnay inaan la kulanno oo tusno barnaamijka, kadibna aanu ku marti qaadno daahfurkii barnaamijka. Qodobkaasi ilaa iyo hadda nooma suurtogelin, inkastoo aanan dhihi karin maalan inaan aragnay wasiiro, inaan aragnay xubno badan oo muhiim ah. Kan keliya oo dhinaay waxay ahayd la kulanka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama haddii Ilaahay kuu roon yahay guddoomiyaha baarlamaanka,
Tuugo.
duqa muxuu ahay aqalka sare. Kuwaas ayaa noo dhinaa keliya oo aanu rabno barnaamijkaasi marka ay dhacdo inaan samayno furitaankii ama daahfurkii barnaamijka oo ay dadka taageerayaasha u ah ay runtii sugi la'yihiin oo ay maalin walbana weydiinayaan goormee ayaa barnaamijka la daahfurayaa. Annagana ma rabno inuu barnaamijka noqdo barnaamij aan meelaha muhiimka oo dhan aan laga ogeyn, laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo mid dhinac walbo taageerayaal ku leh oo dhinac walbo barnaamijka laga soo dhoweeyey oo wada ogol asaga oo ah aanu markaa daahfurno haddii aan leedno. Meeshaas ayay markaa barnaamijka uu noo marayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Axmed Cumar Cali Sur, hormuudka kuliyadda injineering Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego halkan clipkan yar aan ku duubo dhibaatada Soomaalida haysato. Waxaa weeye in ay dhaqaalo la'aan ay dadka ummadda Soomaalida ay meel kastoo joogto dhaqaalaha uu ka burburay, dagaalada sokeeye ay baabi'iyeen waddanka, ay ka dhigeen waddan mataqaana faqiira ka dhigeen, in mataqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha ay burbureen oo aysan dadku uusan lahayn waxyaabihii oo nolosha saaci jir ay dhammaadeen, beeraleyda ay beerihii tacbo waayeen, xoololeyda ay xoolihii u socon waayeen oo biyo waayeen, dhib badan uu dhacay, dagaal uu dhacay, lagu kala cararay. Soomaalina ay ku jirto soo kabasho sanadii ugu dambeeyay soo kabanaysay. Dhibka weyn oo Soomaaliya waxaa ka mid ah inaanay dhallinyaradii shaqo haysan, dhallinyaradii ay buuxaan waddankii, wax soo barteen laakiin meel ay ka shaqeyn laayihiin. Haddii ay kuu joogaan dhalinyaro aad u fara badan oo shaqaysan, dhibka waddankaas culays weynaa saaran. Dhalinyaradu waxaa waaye ilaa 75% waa leedaa, waa awoodda waddanku uu lahay oo wax kusoo saari lahay waaye. Marka iskaashatada Kobciye waxaa loo aasaasay in ay meesha ka saarto shaqa la'aanta. Waxa ugu weyn oon rabno inay meesha ka saarto waa shaqa la'aanta. Waxaa lagu talagalay inay mataqaana dadku iskaashadaan, gacanta wada gacanta isqabsadaan, waxaa gacmaha isqabsadaan. Waxaa loogu talagalay inay is aaminaan si mataqaanaa ay uga baxaan dhibaatay ku jiraan. Maxaa yeelay dhibaatadan ma aha toosoo sii dhammaanayso, waa mid soo kordhayso maalin walba. Waxaan xasuustaa 2021-kii bisha December ayaan mataqaanaa Horufadhi Media aan ku fidanay mataqaana mashruucan oo adduunka laga ogaaday, si fiican looga ogaaday. 4.5 milyan ayaa gaajaysneed. Hadda waan ku jirno July 2023-kana waxaa gaajaysan 8,000 8,300,000 ayaa gaajaysan. Taa macnaheedu waxaa waaye waa wax soo kordhaya, wax dhammaanaya maaha. Marka haddii aanan anagu isqabanin oo anagu aanan wax qabsanin, waxaa cad inaanan ka bixinin faqriga, waxaa cad inaan weli tuus ku jirayno. Waxaa marka laga maarmaan noqotay inaan ka fikirnay in bal ummadda Soomaaliyeed ma ka bixi karaan faqrigan, gacmahooda ma uga bixi karaan, war awoodooda ma uga bixi karaan, iyagoon tuugsan cid kale wax weydiisan, ma awoodaan inay wax isu darsadaan ay ka baxaan.
Been ma waxaan kor u kacayni wallaahi bilaahi goormaa hadda la asaasi kan subxaan Allah.
Marka iskaashatada Kobciya waxay ka jawaabaysaa su-aasha ah: Soomaaliya keligeed ma awood muu leedahay inay dhaqaalaheeda wax ka qabato, oy beerihii wax ka qabato, oy xoolihii wax ka qabato, oy kalluumaysiga wax ka qabato, oy baahida uu qabo qofka Soomaaliga ay ka bixiso?
Maya.
Ma awooda mise ma awoodo? Su-aasha waxaa noo soo baxday in Soomaalidu hadday iskaashato, weliba gaar ahaan intooda raba inay waddanka dhisaan oo waddanka wax ka qabtaan rabaan, hadday iskaashadaan ay waddanka wax weyn ka bedeli karaan.
Hadda isku dardarsanaa, yes.
Fikirkan wuxuu ahay inaan helno 1 milyan oo qof oo min nus dollar isku darsato oo voluntary ah, oo qof walba oo waddankiisa dhisto uu saas uu rabo, wadantiisu ay tahay in nus dollar uu bixiyo maalin kasto si waddanka Soomaaliya dhibaato uga baxo.
Sax.
1 milyan haddii la helo maalinta wax waaye mataqaanaa $500,000 waaye. Sanadkan bishi waxay noqonaysaa mataqaanaa 500,000 ay noqonaysaa. Sanadkan waxay noqonaysaa, waxay noo noqonaysaa mataqaanaa 500 ilaa waxaan helaynaa 15 milyan waay, 15 milyan sanadka, 15 milyan waay. Marka 15 milyan hadday kusoo gasho wax badan qaban kartaa. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in ummad aad u fara badan kusoo biirto oo ay noqoto mataqaanaa waddankan uu noqdo waddan shaqaale laga helo, dhaqaalihiis kor u kaco, beerahooda beerihiis mataqaanaa la falo, wax soo saarka uu aad kor u kaco. Haddii hay-adaha noocan oo kalentooda, iskaashatooyinka noocan oo kalentooda waddanka kusoo bataan oo ay jiraan dad is aaminay, wax isku darsaday, wax soo saara ay jiraan. Haddaan wax soo saar uusan jirin, adduunka ka daba tegi mayno, waana harnay.
Godaan ku dhacnay kana soo bixi mayno. Waxaan u baahanahay inaan ka soo baxno godka, anagu gacnaheena iskaga bixino, inaan gacnaheena ku dhisno waddankeena. Anagaa ku burburino gacnaheena, gacmeena ku burburinay. Marka waddankan gacmaheena ku burburinay, gacmaheena ku dhisno mayno, cidnoo dhisaysa ma jirto. Haddaan adduunka tuugno, waa wax yaroo naf maalin ku gaarsiina, laba gaarsiina. Qaxootiyaa yimaada ciidda ka badan, waxaa loo keena xoogaa timir iyo xoogaa mataqaan biyo, waxaa loo keena mataqaan sokor iyo waa maalmo. Laakiin wax soo saar loo bedela rabo, dadku inay noqdaan productive. 75% dhalinyarada Soomaaliyeed hadday shaqeeyaan, wax soo saaraan, waxaa huban inaan wax dhoofino maayan, wax soo dejina waa yaranaysaa. Waxa baahideena inta badan waa buuxinayna, waxaan u baahnaa yaraan doona.
Been ma taasi maa lagu jiraa le.
Marka waxaan ugu talagalnay anaka in la is aamino oo lacag yar oo badnayn la isku darsado, oo nidaamka bangiyada ku shaqeeyaan kale loo sameeyo, oo strictly aysan corruption uusan u geli karin, oo aad mataqaan dad aqoon loo doorto inay maamulaan, ay mataqaana dad iyagu soo dooranaa. Iskaashooyinna waa ismaalgelinaysa, waa iskaasho la maalgelina maa. Waxaa Kobciye Cooperative ay ka jawaabaysaa baahida Soomaalidu u qabto inay iskaashato. Haddii Soomaalidu iskaashato, waxaa suurtagal noqonayso in la helo shacab faqri ka baxay, dowlad faqri ka baxday. Maxaa yeelay haddii iskaashatooyinka shaqeeyaan, waxsoosaara soo baxaya, waxsoosaarka canshuura laga qaadaa, waxaa soo baxayso dhaqaale oo dadkoo dhan gaaraa soo baxaya. Marka waxaan aad ugu hanweynahay in dowladda Soomaaliya aan mataqaana la kulanno, helno supportkeeda, sababta waxaa waye mashruuca saan weyn oo kaleentood. Hadda waxaan filaya haddii la yidhahdo ood qaado, halla daafuro la yidhahdo, milyan iyo 2 milyan oo qof inay soo gashaa dhici karto markiiba. Marka meesha 2 milyan oo qof lacagteeda ay kusoo shubayso, waxaa waaye lacag aad u fara badan waaye. Waxaan rabnaa dowladdu inay framework lagu shaqay lahay iyo nidaamkii dowliga ahay oo lagu hoos shaqay lahay inay soo saarto, taasaa loo baahan yahay. Marka waxa waaye waa meeshii aan faqri ugu bixi lahayn, in badaha laysku tuura ku dhammaan lahayd, dhalinyaro aan shaqaan ku dhammaan lahayd. Waxaan rajaynayaa 10-ka sano soo socota gudahooda, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in Soomaaliya ay noqoto waddan faqri ka baxay oo ku tirsan waddamada yeeshay nolol iyagu ay ismaamulaan oo qararkooda gacantooda soo gala, haddii la yidhahdo.
Magacayga waa Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamad, hormuudka Kuliyadda Beeraha iyo Cilmiga Deegaanka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Marka xigana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kanaalka ama telefishinka Horufadhi Media oo mar walbaba saaxiib la ah, kana qaado warkooda iyo tabashadooda, ka qaado khubarada iskaashatada Kobciye, runtiina oo gaarsiiyo bulshadiina isku xiro iskaashatada Kobciye. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago oo dalka Soomaaliya ee sharafta badan ee barwaaqada ee hodanka ah iyo maanta dadkiisa siday u nool yihiin oo u fahmi la'yihiin. Iskaashatada Kobciye fikirkeeda u horeeyey waxaa ay ka soo burqatay maskaxda Injineer Cabdiqaadir Cumar Cali, khayr Allah siiyo, cimrigiisa Allah dheereeyo. Runtii khubaradii kalena waxay sameeyeen research iyo iskaashi fara badan iyo fikir ayaa lagu kordhiyey. Kadibna maanta waxay noqotay wax miro dhal ah oo u muuqdo natiijadeeda ay soo dhowdahay, furitaankeeda inuu soo dhow yahay. Shalay fikiray ahayd, sanado badan ilaa 7 sano ayaa maaragtay maalin walba laga hadlayay, maalinba meel lasoo marayay. Waxay hadda u diyaarsan tahay in la furo oo la daah furo Kobciye oo lagu dhawaaqo iskaashatada Kobciye. Runtii bulshadeena Soomaaliya waxaa ku dhacday ayaan daro markii dagaalkii sokeeye la galay oo adduunkana uu ku daawaday, wax kala celiya la waayey, wax u dhexeeya iyada
Welcome to the Cox Speed Spectacular, home of America's fastest download speeds. Sign up.
iyo wax ka maqan toona. 30 sano waxaan ogaanay inaan la kala adkaanin, wax la kala faa'iidayna ay jiraan, wax naga khasaaray, waxa naga khasaarayna ay aada u badan yihiin. Lana shalay wixii aan burburinayna aan soo celin la'nahay ilaa maanta, waxa ugu yar inaan soo celin la'nahay. Taas waxay nasiib darro guud. Marka khubarada iskaashatada Kobciye markay fariisteen, waxaa ka soo baxday fikir ah: war waddankan hodanka ah haddii la sugo oo la taagtaag, dadkiina waa sii bedelmayaa, dhaqankiyaa ka sii guuraya. Ninka Soomaaliga ah waddankiisa qiimaha uu leeyahay ma yaqaano ilaa 5 sano uu waddan kaleeto ajnabi soo joogo, markaas wuxuu ogaadaa qiimaha waddankiisa uu leeyahay.
Waa sax.
Sidaa darteed waxaan rabnaa dadkeenna gudaha joogo iyo dibadda dadka joogaba waddankeena inuu yahay midka ugu qiimaha badan adduunka, uuna nagu filan yahay, uuna hodantinimadiisana adduunka ay qireen, laga qiray adduunka. Saa darteed waxaan rabnaa inaan dowlad iyo shacab faqiir ah inaan ka tagno oo aan noqono Dowlad iyo shacab hodan ah, adduunka dadka ugu hodansan, dadka ugu sharafta badan, dadka ugu qiimaha badan ayaa noqon karnaa 10 sano. Nin walba oo Soomaaliya oo ka damqanaya soomaalinimadiisa, islaamnimadiisa ka damqanaya, haddaan isu nimaano, gacmaha isqabsano, waxaan gaari karnaa ugu badnaan 10 sano inaan noqono waddanka adduunka ugu qiimaha badan oo adduunka dhan uu ka hibaysto oo loo yimaado, loo soo daawasho tago, la yidhahdo Soomaalidii shalay gaajisnayd maanta sidee ku noqdeen hoggaanka adduunka, sidee ku noqdeen in la yidhahdo. Tusaale cad ayaan haynaa oo cilmi baaris waxaa weeye dadkeennii waxay barteen lacag kaash ah, lacag kaash inay qaataan. Waxaa dhib ku ah inay shaqeeyaan, wax soo saaraan dhibay ku tahay. Ninka Soomaaliga wuxuu rabaa lacag kaash oo dollar ah inuu helo, markii uu horey makhaayadiisa iyo dharkiisa iyo wax walba uu ka gato ayuu rabaa. Dhaqankaasaa batay hadda. Xataa beeraleydii markay ogaadeen lacag kaash in la helayo, yaambooyinkii iyo wixii masaarihii inta dhigeen ayay ka soo tageen beerahoodii. Kuwii xoolaha maqlay haddana waa ka soo tageen, ayagana way yimaadeen. Kulli waa la wada joogaa, lacag kaash ayaa la raadinayaa, in wax lasoo saaro lama rabo. Waddankiina waa iska bannaan yahay, waa iska bannaan yahay, waa iska maran yahay. Ayaan darada jirta waxaa weeye webi dhan oo ummad ay leedahay oo ilaa 3 milyan oo ruux ay ku nooshahay ayaa iska qallalaa oo banooni lagu dhex cayaaraa oo la dhex socdaa. Wax yar kadib biyo imaanaya, haddana dadkaas 3 milyan waa qaxaya, biyo baxa ayaa qaxinayso. Waa ayaan darro, waa nasiib darro. 3-da milyan nin walba hal jeeg, hal baaldiyo carra hadduu ka bixiyo webiga oo bannaanka u geeyo, webigaas wuxuu noqonayaa webi weyn oo biyaha roobka markuu da'o biyo ku filan u celin kara dadka. Sidoo kale biyo xireennadii ayaa maaragtay la qodi karaa oo biyaha lagu qaban karaa markay badan yihiin, markay hoos u dhacaana lagu soo celin karaa. Webiyadaas oo aan la hagaajinin oo aan laga fikir.